Waxaan ogaaday uun inayna aniga uun dhib igu tahay. Waxaa meesha yaalaa kala guurka. Iminka gabadh Eritreyana maanta timid dariskayga, waxay ku dhahday, Eritreyaan badan baan daris lahay, waxay ku tiri, anaga guryahayaguna waa guryo yaryar, saddex qolo yaryar afka saa isugu wada haya weeyaanba. Waxay igu tiri, aniga dhan xafish baa meelaan ka istaagna lahay, xafishka halkeed geysaa? Maalin kasta waxaan qubayaa muxuu yahay baan ku dhahay alaab. Anigu xafish waa le, laakiin waan qubaa baan ku dhahay. Wax alaabta guriga hadday noqoto dhaqaalaan ka leeyahay, sababtoo ah waxaan inaasibeyn ma keeno. Shaygaas halkaa ma kusoo baxayaa? Hadduuna kusoo baxayn ma keensado, farahan ka qaada, waan iska daaya. Laakiin waxa aniga lacagteeda ku dhameeyay ma taqaanin maalaayacni. Waxaan dalbadaa waxaanoo alaaba inka gurigii qaanad dhan oo weyn baan keligay ku gurtaa, way ii qaadi weyda alaabteedii. Dharow, qashinow, kabow, kabaha qaarkood aanan karaatoontii ka furin baa yaala, mana xidhanay. Halkeen tegay imka aniga ayaan dhowto waan fikir, waxaan dhahay waxaana xafisha soo wadi, waxaana makeup iyo waxaan oo dhar maad xidhataa, maad baxdaa, meel baad aadaa, xageed alaabta usoo gadanaysa? Maxaa kaa khaldan? Waan fikiray, waxaanaan soo gadanay waxaa meel ku tegaya maba aha. Waxaan dhahay lacagta iska jooji. Natusku lahaa walaa dhakhtar baan ku jira, anaa ku tusi lahaa, waan ku tusi lahaa, wallaahi bilaahi. Hadda waxaan sameeyey lacagtii farsamo yaroo kale igu soo biirtay, saasaan xaggaasaan u leexsaday. Haddaan idiin sheego inaan la yaacdin baa dowladda Jarmalka igu soo diray. Weji ma lihidin dee Soomaaliya. Lacagtii ilmahay cuntay. Ilmahan waxaan ku dhahay akhriya adduunkaba u sheegay in adduunyada meelaan kaga kaadiyo kala ahay. Farayaya masaakiina baan lahaan jiray. Kowdha waa kuwa saabay kaaday maarata, weel baa saa u galay, ma garat? Lacagtiin qashinka ku hadda muddo 2 bilood waan fikiray, qashinkii aan gadanayay waan iska yara yariyay, inkastoonan joojina faruhu iyo cuncunaan. Wax dalabka soo qaad, kan dalab, kan dalab, alaabaha waan soo qaadayaa, kartoonkii intaan ka furan saa u eego baan meel sii dhigayaa. Wallaahi waxa laga yaabaa dad badan oo saa iila mid yihi inay jiraan. Waxbaa la sheegaya, waxbaa la xayeysiinaya, waxbaa la wadwadaya, wixii baan soo iibsanayaa, waan dhigaya, waxaan leeyahay waad xidhanaysaa, mana xidhanayo, meel baan ku leexin. Goormaan xidhan? Goormaan bixi? Dabadeydii baan fasax ka waayay walaal, dabadeydii baa diiday inay ifasaxdo. Hal habeena Allaha ka yeelay. Maxaan sameyn walaal? Wallahi waan fikiray. Hadda waxaan qashinkaa kusoo guraya haddaa dahab ku iibsan lahaa, hadda waxba ii ahaanayso ma gadanin walaal. Malayacni baa noqday. Waxaas ma soo guri jirin, waxaas ma soo. Hadda imika xoogaa xiska igu soo yara degay, xusuusta igu soo noqotay. Waxaan idhi laba kala daa: inaad qashin soo gurato aanad meel ku tegaynin iyo inaad dabadaada fasax ka weyday. Dee meed meel tagtaa, maad fasaxan tahay? Maya walaa, anugu mane dee walaa, wallaahi waa iga run walaa. Dee walaal, haa, dhibaato oo dhan, problem oo dhan dabadaydu ka yimiday. Ladqabo laankayga ii keentay bay reer Xamarka yidhaahdaan. Ladqabo laankayga ii keentay, ii keenay. Imika hadda haddaanan anigu ilmo dhali lahayn, soo intaan meel kastama intaan afka soo guduudsado oon anigoo ri u eg oo intaan afka soo guduudsaday labo kaboodoo dhaadheerna soo xidho, qurub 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 loo sirka midida saa u taagayaan kusoo geli lahaa, soo moogid? Oon kusoo booqan lahaa, intaan boorso yar halkan soo gartaan ku dhihi lahaa, walaal fiicanta miciyaalkaagiiba, fadhiiso habara, fadhiiso. Aan saa isaga qaban lahaa ilmahaaga xataa ilaana dhali waayeyba, soo maa? Fadhiiso habar, hay taaban habar labaayey hahaada anoo hayaan kusoo geli lahaa. Laakiin meede de meede de meede walaal, dabadaa madow baan u taag waayey, dabadaa madow baan u taag waayey walaal. Noloshay nacsiiso adduunyadii bay igu dirtayba, wallaahi bilaahi. Waan u taag waayey walaal, way diiday dabadaa madow ee furuur Cali fadhi way kari weyday. Soco, soo qab, kan kasoo jiid, magacu bixi, kan kale kasoo jiid, magacu bixi, kan kale kasoo jiid, magacu bixi. Maskax baa walaal loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay. Ninka adduunka ugu taajirsan baan ka dhal badanay, ninka adduunka ugu taajirsan oo dhaqaalaha leh oo adduunka wax dhibayaaba aysan jirin baanu ka dhal badanay, annagoo faqriya oo qaxoonti ah waa shaashada ii gargaraaca oo biyo milix la soo kabanay oo dhimaan dhimaan oo irbadu dacal naga wada saaran tahay oon waxba isla haynin baan dadkii taajiriinta ahay adduunyadan aan maal adduun dhibaynin baanu ka dhal badanay. Stress free Jarmal na walaa, Jarmal stress free ma wallahi, nin free xataa laga noqonayo stresskiisa. Waa haan afka laga xidhay baad noqonaysaa. Stresska inta saa lagugu soo rido maaragtay baa qob lagugu siinaya, waa lagugu xidhayaa uun, kadibna toos baad u waalanaysaa, ma garateen? Wallaahi bilaahi, xaaladan waa xaalad adag, wallaahi bilaahi. Anigu nafteydaan jecelahay maahane, beri horaanba balwad baran lahaa haddaan sida maxaa la aan dadka geesiyiinta ahay, geesiyad baanan ahay.
Dhibaata waxay ka taagan tahay geesiyad baanan ahayn ee inaan iska soo qaataan iska fuuqsan kani masigaar baa ahaa, kani makhamradii baa ii dhiib hof hof. Laakiin waa naf jecela, wallahi been ima sheegayo. Aniga dee ciddi yar i xanuunto dhakhtarkan taagana, ma garatay? Wejigayga ayaana muraayadda musa u horhaya, waayo aniga dhanba dee kurkanool baanahay, hoof yaro intan leeg baanahay. Wejigaa yaran baan ilaashaa, hoogay naamukaa madoobaada kaa halaaba. Haddaan balwada yeeshana wuu iga halaabaya walaa, ma karaya walaa. Markaa ma garatay? Stresskan bal stresskaa Jarmal oo aanan balwad lahayn oo aanan, maxaa la yidhaahdaa, aanan, maxaa la yidhaahdaa, dawo qaadanin, kaniini qaadanin, walaal miyaanan maana dadka ugu fiicnayn? Ilaah baanu ku dhaashay. Madaxaasa markaan quusaba kurkun baan meermeeriya, kurkun baan la soo baxaa, ishadkee ishadkee, dee ma soconayso walaal. Hale adadeegna laguma waara, jiljilacna looma dhinto, ma garata? Ma soconayso walaal, xal baa loo baahan. Dhibaatada halkay imanaysa? Dabadaada, dabadaada cesho, dabadaada cesho walaal. Go-aanka go-aanada ugu waaweyn ee nafteyda hadda aan kula taliyaa waxay tahay joog, na joog, na joog. Hadday joogi weydo, waan idiin sheegay, laba niga soo qanqaniinaa usoo gadi. Hadday labadaas ku filaan waayo, biyo kulul baan ku dhaqi. Haddaynas ku filaan waayo, dee walaal bir kulul baan kusoo qaaday, birtaas umasaa ugu dhejiyay, shururuq isku dhow. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna tani nolo lahayn. Tanaa jooji, waxaa u joojina walaal, dee waa joojiyo dhasha horta. Hadday dhasha tahay waa joojiyo, waa joojiyo walaal. Waxaa intaa ka badan, wallaahi bilaahi walaal, nafteydaan dulmi ka geliya madwaalanta. Oo haddana halkaan xabad yaroo biga baan jiidanaya, bigtahay, ordaya, dhaqaaq, soo qaba, ku dhig. Dagaal baan ku jira maalinta dhan. Adduunyada meel iga xigta maaqaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Nayaahe, naagambadayadii baa xorriyad qaadatay, dabadayadii baa xorriyad iska qaadatayba, dabadayadii baa xorriyad iska qaadatay. Aanan waxaan ku dhahay loogu talogelin. Ma noqonayso walaa, ma noqonayso. Waxaana ilmaan mas-uulba ma ka noqon kariba. Amaan dafiraaba walaa, amaan dhahaaba anigu ma dhalinba. Wallaahi bilaahi dhalashay haystaanoo lagu qoray maahine, waaban iska dafiri lahaaba, maba dhalin baa dhihi lahaa. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa iyo maalinta caqliyaystay dabadaasun baan kala hayaa, widh widh widh. Inta qeyrkay wax qabsanaya, inta adduunka lagu kala tamay, inta adduunka lagu tartamay, inta adduunka wax laga taraayay, widh hoo biq kasoo qaba, magaco bixi, biq kasoo qaba, magaco bixi. Ma noqonaysa walaa, isma keenayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu bil aakhira ina anoo isaga shaqaystaaba lii qaadi, anoo aakhira u shaqaystaaba lii qaadiba. Problemkan aan ku dhex jiro, anigoo sheekha noqda heedhe oo kuwa maraweynta intaan iska noqda, anoo kuwa maraweynta inaan iska noqda heedhe, xijaab shan waaro ka gamcaha halkan lagala soo dhici jiray dhexe, ma garanaysaan? Halkan lagala soo bixi jiray inaan noqdo, niqaab shub isku siiya, kitaab qaato, masaajidka fadhiista bay ahayd. Wallaahi anuu xerwad noqda baa i dhaamtayba xaaladdan. Bismillah, acuudu billaahi min Ilaahay anigoo barya heedhe oo waqtigan ilmaha badan gelinaya Ilaahay ku caabudaaba i dhaantaba, waa Ilaahay barya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaasoo kale ma nololba? Waxaasoo kale ma nololba? Ilaah baa inagu dhaarshay bisinkiyo saliga. Aakhirana umaanaa shaqaysan, adduunna umaanaa shaqaysan. Ilmo uun, ilmo uun dhal. Ilmihii meel kaama tegaya, adigaa mas-uulka ah.
Is that just like a baby?
Markaad dhashid hore kaagama tegaayo, suuqiisa ma gelayo. Adigaaba ciqaabtaadiibuu noqday.
What is
Waa kan meel uma socotid, asxaabtaadii ma raaci kartid, habraha ma la sheekaysataa? Dee sagaal habrood ma dhex fadhiisataabaaba, islaamihii baaban xataa haynba, islaamahaas kala sheekaysataa.
Whoa, there you're going down.
Islaamihii xataa maba haynaba.
Using yourself.
Adduunyada Ilaahay.
In the pool.
Wallaahi bilaahi, waxaanu ciyaal, waxaanu ciyaal, waxaanu ciyaal. Ah, ah, ma noqonayso.
Tiana. I love you.
Sabr de waa iska sabrayaa walaa. Maxnay kuu sheegayba, waan tuuri lahaaba inaa tuuro, maaragtay, aan dhihi lahaa magaca haddaanaan la garanayn waa dafiri kara, waa dafiri lahaa. Markaas mas-uuliyad walaa way culus tahay, mas-uuliyad fudud maaha. Siiba marka wadamadan la joogo waa mas-uuliyad adag walaa.
Jasmine.
Hadduu dhinto, wixii dabadaada kasoo baxay makaxabad baaba lagu taagi, dabadaadi baa ku makaxabadanaysa.
Like Ariel. Oh,
Haddii qadar Ilaahay ku dhacdo, dee mee naga aamus, maxaa akhriyaysaa majin?